Raacinaynaa markaan soo dhow.
Bismi illaahi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudanayaasha aqalka sare, xildhibaanada baarlamaanka, jenaraalada iyo golaha hoggaaminta Habargidir, guddoomiye Shirwac iyo guddoomiye Cabdullaahi, Marwo Batuulo Sheekh Axmed, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Marwo Xakiimo, marwada koowaad ee madaxweynaha, dhammaan golaha wasiirada ee Galmudug. Waan filayaa qaar badan inaan hilmaamay, raalliga ahaada dhammaantiin. Mudane iyo marweye, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War badan oo haatan halkaa yaallaa ma jiro. Maanta xiritaan weeye, warna horaan ka soo dhammaynay. Malaha kalme laba laba kalme ha la yidhaahdo wey micnuhu xorku. Wax loo wada jeedo oo la wada arkayo waaye waxaa halkaa maanta looga hadlayo. Xiritaankii shirkii dheer ee soo socday, guushii laga gaaray ayaa la rabaa maanta in lasoo gabagabeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay goobta ay hadda joogto. Waxaan rabaa inaan laba kelmo idhaahdo xibnaha la doortay ee golaha hoggaaminta Habargidir. Waxaan filayaa inaad dardaaran badan heli doontaan oo dadku aad inla dardaarmayo, sababta waxay idinka sugayaan baa badan, wax badan baa laydinka sugayaa. Golaha uu hoggaaminayo Profesor Shirwac waxaa la markii la doortay intii ka dambaysay hambalyooyin badan ayaa loo soo diray oo lagu soo dhowaynayo golahan. Waxaa laga rabaana waxa weeye wax badan oo maqan ayaa laga rabaa inay keenaan Ilaahay idankii. Golahaas waxa badan laga rabo ayaka waxaa laga rabaa dadaal badan iyo wakhti badan oo ay geliyaan si ay ugu guulaystaan hawsha loo xil saaray. Waxaase ka amuuro badan dadka laga rabo inay la shaqeeyaan oo shaqadooda u fududeeyaan oo waxa ay u baahan yihiin ku kaabaan, oo aan ogahay inay hagar badani ku jirto, hagar badan inay ku jirto. Haddii la hagrado asi wax weyn oo qaaliya laga sugo, ma suuro gelaysaa? Jawaabtu waa maya. Waxaan leeyahay ha loo hagar baxo si looga helo hawsha laga rabo inay ka soo baxaan. Dadka ay arrintaasi si gaara u qusaydo ee beeshaan Habargidir ee gudaha iyo dabadaba jooga, waxaan u soo jeedinaynaa in ay u hagar baxaan si ay golahaasi u shaqeeyaan, inay u hagar baxaan oo waa heli karaane ay awoodda ay leeyihiin siiyaan oo af iyo aadin iyo maalba ku taageeraan. Waxaan is leeyahay markaas ayaa wixii laga filay laga heli doonaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku guuleeyo, adinkana idinka fududeeyo waxyaalaha badan oo laydinka sugayo. Intaa kadib ma raba inaan intaas warka usii dhaafo. Waxaa warkayga ku jiraa war murtiyeedkaan aan akhrin doono ayaa warkaygu ku dhan yahay. Ku soo dhowow Cabdulaahi, war murtiyeedka akhri. Halkaas ayaana annaka u yahay maanta gabagabadeydii. Soo dhowow.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War murtiyeedka shirka Hobyo, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, shirka nabadda ee Hobyo. War murtiyeed Hobyo, 15-kii Juulaay ilaa 5-tii bishii Sebtembar sanadka 2019-ka. Arar shirka nabadda ee Hobyo waxay qabanqaabadiisu ka soo bilaabatay magaalada Muqdisho muddo sanad ah ka hor. Waxaa saldhig u ahaa kulamo taxane ah oo lala yeeshay wasiirada xukuumadda federaalka ah, Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, culimmada, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada beesha Habargidir, iyadoo sidoo kale guddiga qabanqaabadu socdaal wadatashi ah ku soo kala bixiyey deegaamada beeshu degto ee Galmudug sida Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo iyo Hobyo, halkaas oo ay kula soo kulmeen madaxda dowlad goboleedka Galmudug u sarraysa, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshada. Ujeeddada shirka nabadda ee Hobyo: 1, in beelaha Habargidir ay turxaan bixiyaan kana heshiiyaan tabashooyinka dhexdooda ka jira, isna cafiyaan. 2, in ay dhistaan golo hoggaamineed oo taladoodu ay ku midaysan tahay. 3, in kaalinta ugu habboon ay beeshu ka qaadato nabadaynta, dhab ula heshiinta beelaha kale ee Soomaaliyeed iyo ka qayb qaadashada dib u xaqiijinta qarannimada Soomaaliyeed oo beeshani ay weligood kaalin hormoodnimo ka qaadan jirtay. Marxaladaha shirka nabadda ee Hobyo uu soo maray. Shirka Hobyo muddadii 50-ka maalmood ahayd ee uu socday waxaa si isdaba joog ah u imaanayay ergooyin iyo wafuud dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka kala socday, kuwaas oo tiradoodu kor u dhaaftay ilaa 2000 oo qof. Marxaladaha shirka nabadda Hobyo uu soo maray waxaa ka mid ahaa furitaankii shirka iyo diyaarinta ergooyinka rasmiga ah ee ka qaybgelayay shirka, iscafinta iyo adkaynta midnimada beesha Habargidir, iyo diyaarinta iyo ansixinta xeerka golaha hoggaaminta Habargidir iyo dhismaha golahaas oo tiradiisu gaarayso 68 xubnood. 4-tii Sebteembar sanadka 2019-ka golaha hoggaaminta wuxuu dhexdiisa ka doortay guddoomiyaha golaha oo loo doortay mudane Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa mudane Cabdulaahi Cabdulla Wehliye. Go'aanada shirka nabadda Hobyo. 1, golaha hoggaaminta beesha Habargidir waa gole ay ku midaysan yihiin beelaha Habargidir una matalaya fagaarayaasha guud, waxaana si wada jir ah magaca iyo mas-uuliyadda dhanka dhaqanka, siyaasadda, horumarinta bulshada ku hadli kara golaha hoggaaminta Habargidir ee lagu doortay shirweynaha Habargidir ee Hobyo. 2, caleemasaarka golaha hoggaaminta. Caleemasaarka golaha hoggaaminta ee beesha Habargidir waxaa la qaban doonaa dhammaystirka dhismaha guddiyada golaha kadib. Munaasabadaas waxaa lagu casuumi doonaa madax dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed iyo marti sharaf fara badan oo kala duwan. Xafladda caleemasaarka waxay dhacaysaa Sabti 26-da bisha 10aad sanadka 2019-ka, waxayna ka dhacaysaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. 3, dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo dhismaha dowlad goboleedka. Ba, shirka nabadda Hobyo wuxuu soo dhoweeyey gogosha dib u heshiisiinta ee ka furmaysa caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, iyadoo loogu baaqayo dhammaan dhinacyada abaabulkeeda ku lugta leh in farsamada shirkaas wax laga beddelo, loona qabto beelaha Galmudug nabadayn dhab ah oo la mid ah midda Hobyo. Ta, shirku wuxuu adkaynayaa in hannaanka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug uu noqdo mid daah furan, ay ku wada qanacsan yihiin beelaha Galmudug, talana ku leeyihiin, loona madax banneeyo beelaha kala duwan in ay soo xushaan ciddii u matali lahayd golayaasha dastuuriga ah iyo guddiyada la dhisayo. Ja, shirku wuxuu ku baaqayaa in dhammaan deegaanada ay beesha Habargidir degto iyo kuwa ay wax ka degto loo sameeyo golayaasha deegaanka, lagana bilaabo degmada Hobyo ee hadda shirka nabadda lagu qabtay. 4, nabadaynta beelaha Soomaaliyeed. Shirka nabadda Hobyo wuxuu ku baaqayaa soona dhowaynayaa dhab u heshiisiin dhex marta beelaha iyo ummadda Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo midnimada ummadda iyo jiritaan qaran Soomaaliyeed oo madax bannaan, iyadoo beeshu ay u ballanqaadayso beelaha kale ee Soomaaliyeed in ay kaalin lixaad leh ka qaadanayso nabadaynta, dhab u heshiisiinta iyo soo celinta qarannimada Soomaaliya. Dekedda Hobyo. Shirka nabadda ee Hobyo Wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar ee ku deeqday dhismaha dekedda ee Hobyo. Hase yeeshee, shirweynuhu wuxuu weydiisanayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in loo soo bandhigo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug, nuxurka heshiiska dhismaha dekedda Hobyo, si xog ogaal loogu noqdo wax kasta oo ku xeeran heshiiskaas, sida wakhtiga la bilaabayo dhismaha iyo haddii ay jiraan shuruudo ka horreeya bilowga dhismaha. Shirweynuhu wuxuu isla gartay dhismaha guddi isku tashi oo xubnihiisu ka kooban yihiin dhammaan beelaha Galmudug, wuxuuna guddigu si gaar ah uga shaqayn doonaa mashruuca dhismaha dekedda Hobyo, iyadoo lagala shaqaynayo dowladda federaalka ah sidii loo bilaabi lahaa dhismaha, islamarkaasna shacabweynaha Galmudug ay uga wada qayb qaatan. Bogaadin. Shirweynuhu wuxuu bogaadin aan qiimo xil saartay dhismaha waddada Hobyo Gaalkacyo, gaar ahaan aas-aasayaashii mashruucan curiyey. Shirku wuxuu aqoonsanayaa waayo aragnimada awgeed in guddiga GOB ay noqdaan hay-adda horumarinta iyo dhismaha waddooyinka Galmudug. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dadka u dhashay beesha Habargidir, samafalayaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha waddadaas iyo waddooyinka kale ee ay gacanta ku hayso hay-adda maxalliga ah ee GOB. Sidoo kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug waxaan ugu baaqaynaa in ay gacan ka geystaan dhammaystirka waddadaas. Mahadnaq. Guddiga farsamada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka waxay mahadnaq ballaaran soo jeedinayaan shirka nabad ee shacabka reer Hobyo oo kaalinta koowaad ka qaatay habsami u socodsiinta iyo martigelinta shirka nabadda ee Hobyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo nagu dhiirigeliyey in shirkan uu qabsoomo, nooguna soo duceeyey inuu guulaysto. Ja, waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan ergada iyo martida shirka nabadda ee Hobyo oo dulqaad badan u muujiyey duruufaha ay muteen muddadii shirkaani socday. Xa, sidoo kale waxaan beesha caalamka uga mahadnaqaynaa niyad wanaagga ay u muujiyeen shirka Hobyo ee bilaabay in beeluhu dhexdooda ay ka soo heshiiyaan iyaga oo dhan kasta isku tashanaya. Taasina waxay tahay waddada saxda ah ee shacabka Soomaaliyeed ay ku gaari karaan nabad waarta. Kha, beelweynta Habargidir ee shirka nabadda ee Hobyo isugu timid waxay si aan kala har lahayn ugu mahadnaqayaan, ugu mahadcelinayaan Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed iyo wafdigiisa ka socday deegaano ku yaalla Somaliland si ay uga qayb qaataan shirka nabadda ee Hobyo. Gunaanad.